Wallaahi shirka Dooxa waxaan aaminsanahay waxba natiijo la taaban kara inaysan kasoo bixi doonin, wax badanna inaysan ka hirgeli doonin baan aaminsanahay, waayo waddadii saxda ahayd baa laga leexiyey. Marka inay iska dalxiis un tahay dhowr beri lasoo joogayaan anigu isleeyahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkiis, aada u mahadsan tahay. Horta shirka Dooxa wuxuu leeyahay dhaliilo badan. Dhaliisha ugu weyn ee qurba joogtu ay u dirayaanna waxa weye, horta shirku wuxuu ku habboonaa in lagu qabto gudaha Soomaaliya. Kuma wanaagsanayn in dal kale oo dibadda ah lagu qabto, ama xalka Soomaalidu wuxuu ku jiraa dhexdooda, maadaama maanta ay dowladnimada Soomaaliya ay dadaalayso, meel fiican marayso. Waxaa muhiim horta ahayd in lagu qabto magaalooyinka Soomaaliya mid ka mid ah. Taasi waa soomaalinimada, waana dareenka qurba joogta. Tan markaan u imaado guddoomiyeyaasha jaaliyadaha ama midooda jaaliyadaha Soomaaliyeed, sidaad aragtay waxay qaadaceen shirka ka dhacay maanta ilaa berri iyo saa dambaba ka socon doona magaalada Dooxa. Sababay u qaadaceenna waxaa kow ka ah guddoomiyeyaashu inay muddo 2 sana kasoo shaqaynayeen ansixinta siyaasadda qurba joogta iyo inay wasaaradda arrimaha dibadda kala shaqaynayeen in la dhiso nidaam qurba joog oo dowladda Soomaaliya ka kaabi doona mustaqbalka, garab istaagi doonana, kalana shaqayn doona dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxaad moodaa marka qaabka loo abaabulay, horta marka ugu horeysa dhaliil ayay usoo jeediyeen 2 usbuuc ka hor, oo ahayd qaabka loo abaabulay ama qaabka dadka loo yeeray iyo sida ay ku dhacday, iyadoo aan criteria saxa la isticmaalin, ee ahayd wax ku salaysan saaxiibtinimo iyo dhabarka taabasho. Waxayna kasoo horjeesteen in arrintaasi aysan ahayn nidaam dawli ah ama wax system ah uusan lahayn. Labo, jaaliyadaha Soomaaliyeed ama midooda jaaliyadaha Soomaaliyeed waxay runtii u jeediyeen talooyin badan dowladda oo ku aadanayd shirkan, iyagoo la xiriiray laamaha kala duwan ee ugu horeysa waaxda qurba joogta, taas oo jawaabtoodu ay ahayd: "Annagu awood kuma lihin arrintan. Arrintan waa arrin ay madaxtooyada iyo dowladda ay maamulanayso, marka roolka iyagu un waa fududayn ee wax awood ah kuma lihin." Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa keenay inaanu shirka qaadacno annagoo ah midooda jaaliyadaha Soomaaliyeed.
Bal ma adigaa qaadacay mise waa midoogii oo danahaaga gaarkaad ka weysay oo adaa lagu yeerin, mise qurba joog oo dhan shirkaas oo midowgoodii ah oo dibadda joogta baa looguma yeerin oo dad kale loogu yeeray?
Taas su-aal ma ahan. Waad aragtay bayaankaan soo saarnay. Midooda jaaliyadaha Soomaaliyeedna bayaan ayay soo saareen. Marka wax personal ah ma jiraan.
Marka
Anigu anytime ayaan tegi karaa Qatar, waana tegi doonaa Qatar bisha September. Oo waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid ah in xataa jaaliyaddii Soomaaliyeed ee Qatar ee waddanka lagu casuumayey dadka inaan loo yeerin, lagana talagelin. Marka waxa ma ahan personal ama ah.
Marka yay taha marka dadka ka qaybgalaya hadeertaan shirkaas oo ra-iisul wasaaruhu daafuray?
Wallahi niyo waa kaaga jawaabay. Waa kolley iyagaa la weydiinayaa kolley qaabka iyo qaabka loo maray ama qaabka iyaga loogu yeeray, laakiin sida saxdaa waxa weeye waxaanu aragnaa inaan maaragtay aan albaabkii laga gelinin. Albaabkuna waxay ahayd in guddoomiyaasha jaaliyadaha oo runtii ah dowlad si volunteer u shaqeynaysa markii qurbaha la joogo, in dadkaas ay ahayd iyagu inay priority lahaayeen oo dhagax dhigeedana lahaa, muddana kasoo shaqeynaya arrintan.
Marka hadda dad aan qurba joog ahayn maa shirkaas loogu yeeray oo leemankii laga gatay amba laga gaday, mise dad saaxiibtimo lagu wadaa meesha la geeyey? Maxaa ku caddaynaysaane?
Ma ku oranayo dad qurba jooga looma yeerin. Dad qurba joogtu waa isku dhex jirtaa, kuwa iyagu iskood u shaqaysta iyo kuwa bulshada u shaqeeya intaba waa isugu jiraan. Marka muhiimadda ma aqaan hadalkaygu inuu ku dhacay, laakiin muhiimadda hadalkaygu waxa weeye in aan la marin macnaha qaabkaan uga soo shaqaynaynay haddaan nahay midowda jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo waaxduba in la dhinac maray Oo waddo kale la qaadsiiyey baan moodaa.
Marka ma la oran karaa in guddoomiyaashii in loo yeero keliya aada rabteen, balse dadka loo yeeray isla qurbajoog kale yihiin sidaa sheegtaadi?
Maya, ma ahan. Guddoomiyeyaasha in loo yeero xaq bay ulahaayeen. Iyaga in laga talageliyo oo qaabka shirku u dhacayo siday awalba ugu lahaayeen talooyin ansixinta siyaasadda joogta iyo shaqooyinkii lasoo qabanayay, sidaasoo kale mudneed in laga talageliyo. Ma aha anagoo cidna marti ugama nihin casumaadda ama tegidda meesha.
Bal shirkaas muxuu daarnaa, maxaana looga hadlayay ama maxaa looga hadlaa maalmaha soo socda?
Wallahi waxyaalo badan ayay liista garaysteen, maaqaasay ku dabooli karaan ama sida natiijo uga soo bixi karto, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wax kasta oo la liista gareeyeyba inaan dee wax naga khuseeyaa jirinin, anaan qaybna ka ahayn, wax shaqeynayana aysan ahayn.
Marka qodobada ugu waaweyn ee shirkaas lagu doodayo amba loogu wada hadlayo ee aada maqashay maxay yihiin oo bulshada u sheegi kartaa?
Horta waxyaalaha maqal adduunka kuma socdo, wuxuu ku socdaa waan hayaa ajandaha shirka, laakiin ajandaha shirka si kastoo ajandaha aada qurux badan u dejisay, natiijadeedu waxa weye maxaa ka hirgeli karaa? Marka waa arkaynaa wixii ka hirgeli doona.
Bal xildhibaano qaar iyo warar hoose ayaa sheegaya in shirkaas wadahadal lagula galayo Al-Shabaab, maxaa ka jira?
Wallahi ma caddayn karo, maahana in la sheego waraan sax ahayn, laakiin wax walba lama baciidsan karo oo siyaasaddu way luga badan tahay. Marka xildhibaanada iyaga laftirkooda ayaa la weydiinaya, iyagaa ka jawaabaya.
Maadaama dadkii ugu fara dhubnaa shirkaas ka qaybgeli lahaa aa qayb ka tahay, marka ma ajendaha ma ku jiraa mise nuxda hoose ee ay Dooxa ka taagan in wufuud kale oo wadahadal la gelaysa Qatar ay jirto oo Shabaab xaggeeda ku sugan tahay, maxaa ka jiro? Wax ma ka maqashay? Maxaa kala socota ahaan?
Maya, kuma jiro ajandaha shirka, kuma jiro haba yaraatee, kuma arag. Waa run inaan dhaliilsannahay shirka iyo qaabka loo qabanayo iyo yani sida loo soo diyaariyey iyo waxyaalo badan oo technical ah, laakiin ma ka sheegi karno dowladda been, waxaanaan ogeyna ma sheegi karno. Marka su-aashaasi lama khusayso xildhibaanadii sheegay warkaa iyo dowladda ay ka sheegeen, labadaas u taallaa.
Bal ugu dambeyn marka bulshooyinka Soomaaliyeed maxaa kala wadaagaysaa oo shirka Dooxa ka socda ee ra-iisul wasaaruhu oo daafuray ee qurba joogta Soomaaliyeed ee halkaas ku yeelanaya?
Wallaahi shirka Dooxa waxaan aaminsanahay waxba natiijo la taaban kara inaysan kasoo bixi doonin, wax badanna inaysan ka hirgeli doonin baan aaminsanahay, waayo waddadii saxda ahayd baa laga leexiyey. Marka inay iska dalxiis un tahay, dhowr beri lasoo joogayaan anigu isleeyahay.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabduqaadir, gudoomiyaha Midowda Jaaliyadda Soomaaliyeed.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.